Soo gaarnay maqaaxidii aan ku afuri lahayn. Aadaankii weli ma dhicin. Marka insha Allahu waa ujeedaa magaalada. Halkan hadda aan soo gaaray waa halka laga raaco tariinka. Tariinkan ayaana ciyaalka ee runtii maalinta ciidda lagu ciyaarsiiyaa. Halkan aan taaganahay waa wadada VIP da, waa qaybta wadada soo dhoweynta, sida markii xaflad ama gacalisadaada oo kaleento ay meel fog kaaga timaado ama gacal. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran. Maanta waxaan rabnaa inaan aadno meel aad iyo aad u qurux badan, halkaas oo ah goob lagu dalxiiso ayaa waxaan rabnaa insha Allah inaan kusoo afurno hadduu Allaha idmo. Idinkana waad nala socon doontaan. Meeshaan hadda idinma sheegayno, laakiin muuqaalka qaybtiisa dambe ayaad ku ogaan doontaan halka ay tahay meesha sidaan u qurux badan. Haddaba waxaan ku safarnay mooto bajaaj, waxaana wado saaxiibkay mudane ku cayile, ahna kaamiramaankayga khaaska ah, nin aad iyo aad gacantiisa ay u fadhiso. Haddaba runtii goor gaaban ayaa waxaan ka baxnay magaalada, haddana waxaan kusii soconnaa goobtii aan u dalxiis tagnay, halkaas oo aan rabno inaan ku wada afurno dhammaanteen hadduu Ilaahay idmo. Idinkuna waxaad nagula afuri doontaan insha Allahu isla muuqaalkan gudihiisa hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Haddaba waqtiga aan baxnay ayaa wuxuu yahay waqti aad iyo aad u gaaban oo magaalada ayaan ku daahnay, maadaama la sooman yahay. Waxaan diidaynay inaan xilli kulul aan soconno oo xilli qabow ayaan soo baxnay. Marka muuqaalkan gudihiisa waxaad ku daawan doontaan halka aan rabno inaan ku afurno iyo sida ay runtii aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Ee la socod wanaagsan ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga Suubow Axmed Suubow, horey idinkuma sheegin, laakiin hadda waa soo gaarnay. Hadda ayaan idiin sheegi doonaa halkaan u soconay. Waa halkaan waa imaanay, waa beerta Bilan oo runtii ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee dalxiiska ee gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Haddaba beertan Bilan waxay ku taallaa qaybta Puntland. Maadaama ay maxay ahayd hadda aan joogno dhanka Puntland, waxaan booqanay beertan. Halkan ayaan ku afuri doonaa insha Allahu. Waxaan rabnaa marka inaad mid mid inoola socotaan. Beertan waxay leedahay adeegyo fara badan, kuwaas oo runtii aad ilmihiina kaga bogan doontaan. Haddaba haddii ay tahay muuqaalkaagii ugu horreeyey ama booqashadaadii ugu horreysay haddii ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalka subscribe ka dhigato, muuqaalkana like-ta ayd inoogu qurxiso. Haddaba halkan ayaan ka afuri doonaa insha Allahu, waadna nala socon doontaan. Adeegyada halkan ka jiro dhan ayaa mid mid idinku soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Marka na soo raaca. Waa tahay, hadda waxaan taaganahay iriddii hore ee beerta Bilan laga galayay. Halkan waxaa ku qoran boorkeedii, waxaa ku sawiran xayawaanaadkii kala bedelnaa, cunooyinkii, qaybtii dabaasha, qaybtii ciyaalka lagu ciyaarsiinayay, tareemadii iyo gawaari kale oo fara badan. Halkaana waa iriddii insha Allahu. Horey noo soo raaca idinkoo mahadsan.
Horumarka inoo dhala.
Waxaan taagannahay afka hore ee beerta Bilan. Halkan waxaa kaaga muuqda calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calankii Puntland iyo calankii Galmudug. Halkan maadaama ay ka wada taliyaan laba maamul goboleed oo kale ah Puntland iyo Galmudug. Marka insha Allahu na soo raaca, weli kow iyo laba ma joogno. Aad oo aad ayaa u mahadsan tihiin. Haddaba halkan aan taagannahay waa halkii santarka ahayd oo aad iyo aad u qurux badan. Marka santarkan wuxuu leeyahay runtii farsamo cajiib ah. Halkan waa wadada dhanka beeraha iyo quruxda aado. Halkaana waxay ku geynaysaa dhanka masaajidka iyo goobo kale oo dalxiis badan iyo wadooyin kaleento oo aan indhihiina ku arki doontaan. Marka sidaas darteed horay u soo baxa, ina soo raaca. Hadda halkan aan taaganahay waa wadada VIP da, waa qaybta wadada soo dhoweynta, sida markii xaflad ama gacalisadaada oo kaleento ay meel fog kaaga timaado ama gacaliyahaaga. Marka insha Allah wadadan ayaan qaadi doonaa, idinkana waad nala socon doontaan. Xagga farsamada iyo kaamirada waxaa ii hayo saaxiibkay mudane Master ku Cayile, nin weyn insha Allahu. Marka inala socda insha Allah, wadadan VIP da soo dhoweynta qaybta koowaad ayaa hadda dhex maraynaa. Labadeeda dhinac waxaa ku taalo caws aad iyo aad u qurux badan, kan oo loogu talagalay in ay ku indhadoogsadaan dadka halkan soo booqanayo. Halkaana waxaa loo yimaadaa shirar aad iyo aad u tiro badan, sida in waxyaabo badan laga arrinsanayo horumarka dalka oo kaleento, ganacsatada iyo labadii markaas ayaga iscalfatay oo runtii guurkooda iyo waxyaabahaas qaabaynayo. Marka maasha Allah, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibkay ku Cayile oo kameramaankayga ah oo runtii xagga farsamada ii haayo, iyo dhammaan cid kasta oo muuqaalkan daawanaysa insha Allahu. Hadda waxaan joognaa qaybtii koowaad. Waxaa kale oo halkan ku xardhan oo idinka muuqanaysaa Amal Bank, oo aan filaya inay runtii ay iyadu leedahay qaybta qurxinta maalgelinta inay halkan ku xardhato loogadeeda. Marka insha Allahu la socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay xaruntii stationka uu ku kala wareegaya tareemka. Tareemka waa tagi doonaa. Tareemka marka wuxuu ku kala wareegaa halkan aad u jeedaan, oo markuu hadda kasoo dhaqaaqo meesha boosteejada u ah ayaa wuxuu sameeyaa laba meel uu kusoo kala wareego. Marka meel ka mid ah waa meeshan, meesha kaleentane haddii Ilaahay idmo oo waqtiga noo saamaxo waan tagi doonaa insha Allah. Waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Haddaba janaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allahu horumarka wadanka, annagoo ay nasiib u yeelatay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland. Waxaa kaloon tagi doonaa qaybta Galmudug hadduu Allaha awoodda leh inoo ogolaado subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu waxaan ka codsanaynaa janaalka insha Allah ina subscribe samaysaan, aad saartaan. Haddana waxaan raaci doonaa wadadii tareemka oo waxaan u tagi doonaa tareemka hadduu Allaha awoodda leh ogolaado ee la socod wanaagsan. Halkan hadda aan taaganahay waa wadada tareemka aado. Wadadan waxay kulmisaa runtii wadooyin badan oo loo kala aado xarumo kale oo dalxiis. Marka mid mid ayaan u dul istaagi doonaa ama mid mid ayaan idin tusi doonaa. Haddaba haddii ay tahay daawashadaadii kugu horreysay oo aad soo booqato janaalkayga Suubow Axmed Suubow, waxaan kaa codsanayaa insha Allah inaad muuqaalka subscribe ka dhigato, like-na aad iigu qurxiso hadduu Allah awoodda le ogolaado. Haddaba meesha sidaan u quruxda badan oo aad u jeedo ma aha Yurub, ma aha Asia, mana aha Africa, ee waa dalkeena Soomaaliya. Annagana waxaa naga go-an insha Allah inaan idiin soo gudbino quruxda dalkeenna. In aan idiin soo gudbiyo ayaa iga go-an hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Hadda halkan aan taaganahay waxaa ku beegan qeybta ciyaalka lagu cayaarsiiyo, oo runtii ay ciyaalka markii la keeno aysan ku dareemaynin caajis, halkan oo ay ku dareemi doonaan farxad aad u fara badan. Haddaba hore aan aaga sii soconno oo wadadan ayaan sii qaadi doonaa. Marka aan wadadan qaadnona waxaan tagi doonaa ilaa iyo maqaaxida, waayo wadadii maqaaxida ku taalo, wadadii dabaasha ku taalo, wadadii masaajidka ku geynaysay, dhammaan wadadan ayaa kulmisaa oo waa wadada halbowlaha u ah in aad xarumo badan aad u marto. Marka sidaas darteed insha Allahu waxaan rabnaa inaan bal mid mid u dul Hadda ayaan soo gaarnay tareenka iyo halkuu taagnaa. Haddaba tareenkan waa tareen casri ah, waxaana loogu talagalay in ciyaalka lagu cayaarsiiyo sida munaasabadaha ciidda iyo kuwa kale oo lamidka ah, xiliyada halkan la yimaado sida jimcahoo kaleento, iyo inaa dadka faamiliga ah oo markaasi isqabo in ay halkan farxad iyo reerreentooda ay ku qaataan. Runtii halkan markaad joogto waxaad dareemaysaa adiga dhan deganaan iyo wax kasta oo problem oo markaas ku saarnay in aad hilmaamto. Haddaba runtii wadada haddaan horay usii qaadno, sida hadda horteenna waxaa ka muuqda oo kaleento waa gaari kaleoo bas ah. Baskaana waxaa iska leh beerta Bilan, waa midka dadka magaalada kasoo qaado oo halkan beerta keeno. Marka mar labaad waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Meeshan hadda waa ujeedaa, waxaa ku beeran dhir aad iyo aad u qurux badan, dhirtan oo runtii si aad iyo aad habees u ah laga shaqeeyey. Marka insha Allahu waxyaabo kale oo badan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeennan hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Marka runtii bal fiir hadda wadadan oo kaleento waa wado heer caalami ah, waa wado cajiib ah, waa wado waxay toos kuu geyn doontaa beerta iyo halka laga soo galo. Dhirtan oo kale waa ujeedaan, runtii nin aad iyo aad farshaxan u ah ayaa runtii dhirtan mar walbo waa la jaraa oo berber ayay leedahay ama timajara ayay leedahay heer caalami ah. Ma jirto geed geed ka sarreeyo, geed walbo geedkiisa ayuu ku jaango-an yahay. Ma jirto geed geed ka gaaban, mana jirto geed geed ka ballaaran, mana jirto geed geed xagga uga dheer. Marka waa meel heer caalami ah, waa ujeedaan. Waa hadda waxaan soo gaarnay qaybtii maqaaxida aan ka afuri lahayn. Marka intaan gudaha usii gelin, ayada ayaa waxayba tahayba runtii daymadeeda wax aan laga daalaynin oo waqti badan inaad ku qaadato ah. Runtii meeshaan annaga uma imaanin cunno, laakiin waxaan u imaanay in aan bal soo gudbino quruxda dalka, horumarka dalka iyo dadka hindisaha leh oo runtii hal abuurka leh oo wadanka wax kusoo gudbinayo, in aan runtii ay ummadda sanadihii u dambeeyey ay horumar iyo u dhaqaaqeen dhanka wanaagsan. Qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala wax siiyana waxaa fiican inuu sidaan oo kaleento sameeyo. Hadda halkan waa ujeedaa, runtii waxaad dareemaysaa nabadgelyo, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa deganaan, waxaad dareemaysaa wax kasta oo problem inaysan halkan kaaga haraan. Marka insha Allahu waxaan sii gali doonaa qaybtii maqaayadda. Marka insha Allah waxaan idin leenahay, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay oo channelkeenan Suubow Axmed Suubow aad soo booqato, muuqaalkeena subscribe aad noo saarto, aad noo sii share garayso, like-tana aad ku qurxiso ayaan kaa codsanaynaa. Haddana waxaan u dhaqaaqi doonaa dhanka maqaaxida ee la socod wanaagsan.
Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina.
Maasha Allah, hadda waxaan soo gaarnay maqaaxidii aan ku afuri lahayn. Aadaankii weli ma dhicin. Marka insha Allahu waa ujeedaa magaalada runtii si ay maqaaxida u qurux badan tahay, qaybta restaurantiga runtii ma qiyaasi kartid.
Waa meesha keliya ood ku madax degsan karto haddii aad timaado magaalada Gaalkacyo oo aad rabto inaad dalxiis iyo waqti iyo jawi aad iyo aad u qurux badan aad qaadato. Aadaankii ayaa dhacay, insha Allahu timir iyo biyaan ku dhufan doonaa, waa isla afuri doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad oo aadna waa mahadsantihiin. Channelka iga soo dhis, insha Allah. Waa walaalkiin Suubow Axmed Suubow. Xagga farsamada iyo kaamirada waa mudane Kucayile. Waxaan idin leenahay isla socod wanaagsan. In aadaankii waa dhacay, waxaan ka bilaabi doonaa sida sunnada ah biyahan iyo timirta hortaana taallo, saaxiibkii Ku Cayile oo dhankayga bidix fadhiyo. Marka insha Allah waxaan idin leenahay afur wanaagsan meel kastood joogtaanba. Aad oo aad waa u mahadsantihiin.